Gobollada bari waxaa lagaga dhawaaqay jabhad magaceeda la yidhaahdo Dulmidiid.
Halkan waxaa isugu yimi waa jabhaddii Dulmidiid.
Jabhaddaas waxaa la leeyahay waa Habar Jeclo. Xaqiiqadu waxay tahay Habar Jeclo meesha iga muuqan maysee, afar nin oo Muuse Sheekh Isxaaqa horta ii muuqanayo reer tolkeeya. Runtaa la isu sheegaya, walaalayaal. Laakiinse su-aashu waxay tahay, yaynu weerarnaa, walaalayaal? Iminka jabhadda magaceeda waxaa la yidhaha Dulmidiid baa la yidhahdaa, la qalday soo mahay?
Halkan waxaa isugu yimi waa jabhaddii Dulmidiid.
Dulmidiid micnaheedu waxay waa dad la dulmiyey oo xaqoodii la duudsiiyey, lagu tacadiyey way garanaysa. Xaqada waxay tahay innagaa dadka ku tacadinay. Yaynu weerarnaa? Xisbigii Kulmiye inagaa haysana oo guddoomiye ka ah oo madaxweyne u taagan ka ah, innagaa haysana oo madaxweyne ah oo madaxweyne u taagan. Xisbigii Wadani innagaa guddoomiye ka ah oo madaxweyne u taagan. Komishinkii innagaa haysana oo codkii tirinayna, natiijada ku dhawaaqayna. Golihii guurtida innagaa haysana oo madaxweynaha hadduu doonto muddada u kordhin, hadduu doono u diidayna. Ya baarlamaanka Farta waa magacuyaal, Giira haysta, gudoomiye ku-xigeenka haysta oo waa innaga. Intaa soo sheegaba Habar Jeclo maahe, waa Muuse Sheekh Isxaaq. War yaynu weerarnaa? Innaga suxuunteennaa buuxda, miyaynu iska daadina? War iyaynu weerarnaa? Noo sheeg, walaal. Ya waxaa garan waaye waxaad raadinaysaan iyo waxaa haysataan farqi weyn baa udhexeeya. Wax weyn baa haysataan idinkuna, qaad yar baa, caleen yar baa raadinaysa, qaad yar baa caleen yar, caleen. Bal muuqaalka laygii dheh, laygii dheh, muuqaalka laygii dheh. Maxaad iga sheegaysaa? Ruux maxay ahaaniyo? Naga sheergaree, naga sheergaree. Intaanan boontigaa ka bixin ay in yar ku rafto xoogaa ka hor, waxaan arkaya laba nin oo reer Hargeysa oo isu jawaabaya. Labaduba waa baha magaado, kala qaadi maaye. Xabushadii halkaa jooga. Siciid Curay ayaa wuxuu soo dhigay qoraal Facebookiisa. Wuxuu yidhi: wakaaladda biyaha maareeyaha alla ciidagala samir badana caasha intaaba waxba kama aha. Micnuhu ujeedana wax kale ma ahayn. Wakaaladda biyaha Hargeysana waxaa haysta Sacad Muuse, maareeyaha Berberana waxaa haysta Ciise Muuse haysta, halka airportka Hargeysa nin Habara Wala Sacad Muuse ahaa loo dhiibay. Saasuu ujeeday. Isla markiiba waxaa ka daba qaatay, hadda jabaadda gaarsiiye muuqaalka, markiiba waxaa ka daba qaatay nin Araba oo xisbiga kaa ka tirsan. Balaayuu soo taxay. Wuxuu yidhi: waxaanad ku hadlaysaa innaga xaq u lahay. Wuxuu ka soo bilaabay Hargeysoo dhan busaa u tiriyey oo yidhi: Arab waxba kuma laha, Arab waxba kuma laha, hadalladan iyo catowgan aad ku hadlayso iyo guubaabadan annagaa xaq u lahayd, buu yidhi. Shirki waa lagu kala dhaqaaqay dee. Waxaa arkay Siciid Cule oo sii gurguranaya oo isleeyahan xoolaha yara sixniga ku buxan lagaa daadin. Micnaha ma fahanti? Micnaha iminka uga socdaa waxay tahay, iminka waxaa leeyahay dulmidiid baanu oo waa yara dulmiyaan leeyahay. Dee dadka innagayna tuhmayaane, dadka aynagu soo jeediyo sixniga inaga daadin, maxaa kaa iyo inaga daadin? Inaga waa buuxino, waa ku sidii. Maxaa inaga maqan? Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyihii maxkamaddu baa inaga maqane. Maxaa kale inaga maqan? Wixii kale inaga haysane ya waxaayna haysane waaweyn ee faraha badan. Iminka waxyaabaha laysku waafaq mutafaqu caalami maqashay, waxyaabaha laysku waafaqsan yahay waxa weeyaan Ciro madaxweynaha ku xigaa inuu Habar Jeclaya. Weliba waa natiijo codkeeda lasii haysto, cid kasta way iska soo ogta. Ya marka adigoo saddexdii xisbi guddoomiye ka ah, komishinkii haysta, baarlamaankii haysta, guurtidii haysta, weliba Muuse Sheekh Isxaaq wey Habar Jeclada kala laamaayey, oo weliba shantii wasiira meesha jooga afar baa Muuse Sheekh Isxaaqa. Wallahi waa iga dhab. Afar wasiir hore ma xasuusataa? Mid kalena kusoo biro, dadku warkama hayaan. Ya afartii hore wasiir dee ninkaa dowladaha hoose, nin Ciraan ah oo weliba wasaaradda dowlad, wasaaradda arrimaha gudaha laga soo jeexay oo magacuyaal ah, marka run laysu sheegayo mooyaane, saddexda wasiira kale ee kanganaysa saddexda waa Muuse Sheekh Isxaaq. Mid afraad baa imika loogu daray wasaaradda warfaafinta, dee nin Habar Jeclaa baa haysta. Habar Jeclaa, istakfirullah, nin Muuse Sheekh Isxaaq baa haysta, ama Farame Bakar xibbi lahaa baa haysta. Warya wasaaradaha bal waxaad eegtaa safarida eedaa la magacaabo saawe, intuba waa Muuse Sheekh Isxaaq. Ka Ingiriiska soo eeg, dalka keliya ina aqoonsan ee Taiwan la yidhaahdo, ninka loo magacaabo nin Muuse Sheekh samanaha boqoray weeyaan. Wali dadka kibirka, walaalayaal, waxay naga daadinna, walaalayaal. Garaabo yar baad raadinaysaa, garaabo yar waa garaabo yar.
Xagee xagee geena ogsidee? Waxaa lagu marqaan mariya riyaha, waxaa ogsidee saamiga riyaha iska lahaa ogsidee anaga xanaajina ogsidee. Ugu dambeyn muuqaalka waxaan ka tegayaa ninkaa Fool la yidhahdo, waa taageeraa Gula Fool. Adeer, wallahi nin yaroo aad fiican aftahanaad, laakiin xoogaa imika cumada ka haya qaaday. Aabbahaana weliba saaxiib baan, aabbaha wallahi saaxiib baan, adeer baan ku maadaama aabbaha saaxiib nahay, adeer baa ku ah. Hadda may garatay adeer, waad caban kartaa, wax waad ka xanaaqi kartaa, waxna waad diidi kartaa, laakiin dhowr wax iska ilaali adeer. Waxaan ku arkay adigoo le qarankii barida weynaa oo qarannimadii Somaliland maagaya, dowladda caaysa qaranka lagu sheegayo waa inaga qaran karaa jira ya. Waxaan kaloo arkay taliyo ciidanka militariga ninkaa Nimcaan la yidhahdo maagaya ku arkay. Taana ka daa adeer, ka daa wixii kale ka cabo waa caadi ya. Adeer, wallahi nin yaro fariidaad, fariidnimadana aabbahaa baad ka keentay, awowgaa Allah u naxariistana waad ka keentay, reer Dirfallaag baad ka soo jeedaa, nimankii laandheerayaasha birta cadaasha jiray ee BM-ka ku quraacan jiray baad ka soo jeedaa. Adeer, adeer, ka daa shidaanka iska naada, xaalka deji adeer, ogsidii. Midda kale sixirka yar ayna dacdayn, ayna dacdayn, ayna dacdayn, sixirka disigu inoo buuxaa, ayna dacdayn, maxaa kaa khaldan? Ogsidii dulmidiid kulaha daalacdoon bay nabe. Warta mawduuca taasaa ku dhaafaya. Dowladda Somaliland baan usoo jeesanaya. Deelaa xalata xadhig waa soo batay. Habeen keliya Goosha Isaaq iyo Axmed Saki baa la xidhay. Goosha Isaaqna waa Habar War, Axmed Sakina waa nin Habar Yoonisa ka kaalay Burco. Gabadh maxaa la yidhaahdo Nimca Qarab baa haddana khaldan oo naga too raaskayga ah iyo ninkii yaroo war ka qaaday, labadiiba waa la xidhay. Gabadha waa lagu daba jiraa, ninkiina waa la xiray. Haddana aniga laftigayga ilaa xalay wakaaladda biyaha layga yeedhi, xaq miyaa laygu leeyahay anigoo mujaahid ah? Og sidee anigoo dagaal laba dagaaloo hore kusoo dhintay, imika soo yar noolaaday, in sidaa laga hadla xaq layguma laha. Waxaan leeyahay xadhigaa la joojiyo. Waxaad ka xanaaqaysaa ma fahmina, shaydaanka iska naar. Midda kale ku darsanay waxaa jira golaha wasiirada markay hadlayaan wax qalad noo sheega, laakiin annagaa nooga sheekeynina. Khudbaddii madaxweynaha waxaa daawatay 60 milyan, midna wuxuu lahaa 15 milyan. Mawduucaas anigu fiis waddanka fiyuus inaad keentaan oo laygi kamati raadisaan laydima dooran, taas ayaan idiin sheegaya. Haddaba garta. Midda kale, arrimaha qaadkee laga hadlaya inaga xalliya, oo weliba waxaan leeyahay labada reer, Habar Yoonis iyo Habar Jeclaan la hadlaya, wax ragoo rag waaweyn odayaal laydinku soo dooran, laydinku dhameeyo meesha kuma haysaane, isu tago hawshiina dhamaysta. Abaar baa idin saamaysay, dadkii macluula bay qaadayaan, qaad yaroo garaabaha isku qabsanine. War waxaa ka heshiiye nacallah wasiir dir ku yaal guriga gutu dhashay, aniguna kala qaadi mayne. Waxa waa ka xishoonaya ma soo hadal qaba qaadqaadkii wallahi oo waxa wax qaad iyo cunto iyo bariis waxa laga sheegay maaha. Iminka ma ergaan idiin soo dirnaa qaadka dhexdhexaadisa wallahi ma golo wasiiraan idiin soo dirnaa? Hore waxaa arrinta isu tagta, waxaa iska dhamaysta. Abaar baa inaysan kaa keenin. Midda kale, dadkiina u gurmada, abaaraa dhacay oo biyaa la raadinaya. Idinkaa dadka ugu ayaan liita, qabyaalad yara quruna ayna dhex taala waa looga ku yahay gutu dhashay. Araa maxay ahaayeen iyo taana taasaa ku dhaafaya. Mid kale inagu daraya, war nimankii reer Laascaanood waxbaa ku dhacay. Maalmo dhow, maalmo hore la ogaday wixii ku dhacay, waa tii shirka loo diiday ee dabayey shirka ma soo geli kara mucaaradka ee la kala garanayo ninkii Firdhiye ma mucaarad ama soo muxaafad, shirkii baa ka soo qaybgelay. Ama taa la yase maanta halkaa wadaag waa maamul goboleedyada deegaanada ay maamulaan baa halkaa lagu soo qoray. Maamulka Waqooyi Bari waxaa la yidhi waa Laascaanood, halkaa taag Laascaanood kawdhe, Taleex, Buuhoodle, waa intaa. Sanaag meeda qole Saal ya Sanaag, Sanaag halkan naga dhig. Sooshi baa lagu soo wada qoray meesha. Waryaa wallahi Hawiye turubkii baday, Hawiye turubkii way barteen, wallahi way barteen. Waa dheer cambuuraystaa iga dheh muuqaalka iga legaray, walaal iga legaray, waan islaamayaa. Wiilkaa yaraan adeerka u ahay fool layga gaarsiiye muuqaalka laandharee banaan degee baat adeer dii sudaa yaree inoo buuxaa inaga daadin wogsiday dulmidiid daalacdoo bayno inaga daa adeer, wogsiday adeer, wogsiday adeer, wogsiday magata Somaliland waxa la caaya ma aha. Waxaad u dhimanaysa u dhaawacmaysa magaalada cayo ceeb weeye, wogsiday ya taana taasaa le. Midda kale, dadyo waxaan arkaya aqoonsiga meegayan u arkay, war miyaa laga xishada? Waxaan 34 sano u dul qaadanaynay, waxba lagama sheegaan, lama soo hadal qaadaan weeye aqoonsiga Somaliland. Ogsi Goosha Isaaqna la soo daya mujaahidada weyn oo wasiirka arrimaha gudaha ee kamisoonka ah la soo daya yay weli joogtaa taw taw.